Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Saaxil ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan ay lagaga hadlayey islamarkaana lagu xusaayey 16-ka cisho ee joojinta tacadiyaadka ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Suleybaan Cateeye.
Ku wacyigelinayno dhammaanteen tacadiyada ka dhanka bulshada, aynu ku wacyigelinayno si loo yarayn lahaa tacadiyada. Tacadiyadu ma aha wax uun haweenka un ku dhaca ama carruurtan ku dhaca, laakiin bulshada dhammaan buu ku dhici karaa. Guud ahaan bulshada nugul oo dhan ayuu ku dhici karaa. Marka dhammaanteen intiina halkan joogta ee hooyooyin leh, ee mas-uuliyiin leh, ee dhallinyaro leh, waxaanu ugu talagalno aynu halkan isugu nimi inaynu halkan fariin ka wada dirno ama aynu halkudhigga maalintan ay leedahay aynu qaadanno, dabeedna aynu gaadhsiino bulshadii si aynu u yarayno tacadiyada ku dhaca bulshada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi guudmaray ahmiyadda ay leedahay xuska maalin joojinta tacadiyaadka ka dhanka ah jinsiga.
Xaafadaha kala duwan ee maxay ahayd toolay magaalada, waxaan doonaya inaan idiin dhibno message odhanaya inaad qof kastaaba intuu isagu maxay ahayd tolay si voluntary uu shaqeeyo, uu ma garanaysaayo goobta tacadi ka dhacayo ama maxay ahayd tolay tacadi lagu sameynayo, haddii ilmo yar lagu tacadiyayo, haddii haween lagu tacadiyayo, haddii qof jilicsan lagu tacadiyayo, waayeela, rag laftigood haddii lagu tacadiyayo, in ma garanaysaayo aynu iska wacyigelino dhammaanteen, xil weyn iska saarno.
Haddii aan ka warramo ama wax yar ka sheego tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta, runtii way fara badan yihiin. Tacadiyada ku dhaca waxaa ka mid a hablaha waxbarashada aasaasiga oo aan loo sinayn, inamada iyo hablaha oo aan si wax loo wada barin.
Marka maadaama 16-kaa cisho waxaa loogu talagalay in si gaar ah oo weliba tixgelinta la siinayo arrimaha genderka in laga hadlo, muxuu ahaaye, 16-kaa cisho laga hadlo oo 16-kaa cisho wacyigelin la sameeyo, wacyigelintaas oo ah in dhammaan wax kasta oo lidi ku ah haweenka iyo carruurta iyo hablaha lidi ku ah in muxuu ahaye laga hortago.
Marka la yaa tacadiyada la yidhaha, dumarku laba gees bay yeeshaan oo waxay yidhahdaan judhiiba odaygii bay xasuustaanoo kii lahaa halkan blaydhka u duuyiyo halkan noo gogoliyo saa maxaad u samayn weyday, sho odayga qudhiisaaba tacaddi kugu hayaba. Waar arrinku sidaa maaha. Horta marka hore muhiimaddaynu doonayna waxa weeyaan dhammaanteed wada ergaynu nahay. Waxaan doonaynay in la dagaalanka iyo ka hortagga ee tacadiyada ka dhankaa jinsiga inta badan haweenkaa loo badiyaa. Waxaa ku jira haweenka ka mid a, waxaa ka mid a dadka kale nugule, carruurta iyo dadka naafada aba ka mid a.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.